حبيبي عثمان وحبيبي علي صلوات الله السلام عليكم.
Dhalashada Nabigeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa maanta lagu xusay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabad ballaadhan oo lasoo agaasimay ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo culimo awdiin. Culimmadii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda nebigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Markii nabigu u dhigay mimbarkiisa, xadiidka Caaisha ay warinayso oo ku yaalla Saxiixulbukhaariga, waxay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam Xisaan binu Thaabit wuxuu u dhigay mimbarkiisii. Xisaan binu Thaabit wuu isku taagay isagoo taagan. Wuxuu u jawaabay halkaa ninkii gaalka ahaa oo nebiga soo afligaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa nebigii iyo asxaabtiisii iyo masaajidkii rasuulka majlis ama masaajid ka fadli badan Ilaahay horay uma abuurin, dibna u abuuri maayo. Masaajidkaa rasuulka Nebi Maxamed cid ka fadli badanna Ilaahay horayna uma abuurin, dibna u abuuri maayo.
Waayo rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa khaatim alambiyaa'i waalmursaliin. Ambiyadii baa Ilaahay ku soo khatimay oo laa nebiya bacda, nebi dambe oo koonkan imanayaa ma jiro, kitaab samaawi oo soo degayaa dambe ma jiro. Kitaabka Ilaahay u soo dejiyey rasuulkeenna iyo rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa kownka Ilaahay ku soo khatimay buuhi. Saas darteed caalamulislaam waxaa ka jira xaflado fara badan sideennan oo kale oo lagu muujinayo farxaddiisa. Waxaana muhiimadda weyn ay tahay halkan ka sheegi doonnaa in aynu raacno khuluqiisii, kaana khuluqu lqur'aan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu ka yeelay khuluqa cadiima, Ilaahay kaa yeelay buu idhi, oo khuluqa nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam kii dhammaystiran buu ahaa buu idhi.
Wa fii suuratin ukhraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Caqliga iyo mantiqa iyo garashada habboon iyo iimaanka nuur kale way fahmi karayaan marka Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa raxmaddii caalamka inoogu sheegay, aayad kalena inagu yidhi: qul, waxaad tiraa nebi Allow, bifadli illaahi wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa ummadda ku dheh. Rasuulkuna xadiis saxiixa ku yidhi: ana raxmatun muhdaad, anigu waxaan ahay naxariis soo hadiyadeeyey oo makhluuqa loo soo diray. Biayi daliilin bacdaha daliil? Waar daliilka daliilkaa ka weynee la doonayaa muxuu yahay marka Ilaahayna yidhi Nebi Moxamed waa naxariis, marka Ilaahay yidhi naxariistiisii ku farxa, naxariista Ilaahay ku farxa markuu yidhi Ilaahay, marka turjumaankii Qur'aanka Cabdulaahi ibnu Cabbaas uuna leeyahay fadliga Ilaahay ku farxa yidhi waa islaamnimada, naxariista ku farxa layna yidhi waa Nebi Moxamed, biayi yowmin afdali oon dhalashadiisa ahayn oon ku farxi lahayn?
Waa saddexda nebiye mid markii adduunka la qarqiyey noqday aabbihii labaad oo Nuuxa, midna waa abul ambiyaa oo Ibraahiima u dhalay dhammaan ambiyada 99%. Bal waa yahay, Nuux muxuu yidhi markuu Ilaahay wax weydiisanaayey? Nuux wuxuu yidhi: rabbi akfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan waalmu'miniina waalmu'minaat buu yidhi. Ibraahimna muxuu yidhi calayhi salaam? Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Halkaasay istaageen labadaa ambiyada ugu waaweynaa. Haddaba arrinku waa la doon Alle, la doon Alle. Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam muxuu yidhaahay? Liyakfirka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Arrinku waa la adoon, waa la doon Alle weeye.
Waa maalin ummadda islaamka agtooda qiimo weyn ka leh. Waa maalintii sidaa la sheegay ee culimmada waaweyn ay idiin wa tafsiiriyeen ama inay sheegeen, Ilaahay uu soo dejiyey koon ka keenay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay yidhi waxaan u soo dejiyey raxmadda, nabadgelyada, naxariista adduunyada. Nebigii loo keenay calayhi salaatu wasalaam inay maanta tahay maalintii uu dhashay.
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn dhammaantiinba weeyaan. Marka hore inta maanta xusaysa dhammaan caalam islaam, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqada inuu gaadhsiiyo. Ilaahay maaragtay maalintaa barakaysan wixii cudur iyo jira, dhibaato jirana Ilaahay naga qaado, amnigiiyo nabadda aan haysanno Ilaahay noogu adkeeyo. Hadalka intiisii badnayd culimaa dhammaysay, madaxdaa dhammaysay, salaaddii way nagu taagan tahay. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam, war inta aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay waar ka soo noqdo, aan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno nebigeenna iyo jacaylka nebigeenna aynu u midowno.